Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1996 ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2019. Warbixintan waxaa ku jira xogo xiise leh, dagaallo si ula kac ah Itoobiya ay u curisay, hogaamiye kooxeedyo ay soo abaabushay oo laga quustay in nidaam dowladnimo laga dhaqaajiyo dhulka Soomaalida ee xorta ah. Itoobiya waxay weligeed ku dadaalaysay in dhulka Soomaalida laga ilaaliyo dowlad xoog badan oo Soomaalidu yeelato. Waxaa kale oo ay Itoobiya juhdi iyo lacag ku bixisay kala qaybsanaanta ummadda iyo sii kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed. 20kii sano ee lasoo dhaafay, faragelinta Itoobiya ku haysay Soomaaliya militari ahaan, siyaasad ahaan waa isbedelaysay, marba marxalad ayay ku soo aadaysay laga soo bilaabo sanadkii 1996, xilligaasoo si rasmi ah ciidamo Itoobiyaan ah gudaha u soo galeen Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariiste Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxay u ahay fursad weyn in Soomaaliya oo dowlad xoog badan lahayd inay burburto si ay meesha uga baxdo awooddii Soomaaliya ku lahayd Geeska Afrika. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991dii, waxaa bilowday dagaallo sokeeye iyo hogaamiye kooxeedyo qabsaday gobollo iyo magaalooyin badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee Itoobiya faragelin ciidan ku samaysa Soomaaliya kadib burburkii waxay ahayd sanadkii 1996, xilligaasoo Gedo ay soo galeen ciidamo Itoobiyaan ah oo fara badan, kana soo gudbay xuduudka u dhexeeya gobolka Gedo iyo xuduud beenaadka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya xoogga ku haysato. Waxaa Gedo ka jiray kacdoonno oo hormuud u ahaa ururkii Al-Itixaad Al-Islaami oo xilligaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan dhammaan gobolka Gedo. Jenaraal Cumar Xaaji Masalle ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee ciidamo Itoobiyaan ah soo geliyey Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee xukunka laga tuuray sanadkii 1991. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1996, Itoobiya waxay gobollada Soomaaliya ee xuduudda u dhow ku lahayd dhaqdhaqaaq militari oo joogto ah, iyadoo marba ciidan soo gelin jirtay deegaanada Soomaaliya ee xuduudda dhaca. Waxay bilowday inay hubayso hogaamiye kooxeedyo saaxiib dhow la ahaa Itoobiya, kuwaas oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde iyo inta u dhexaysa Raaskambooni, haba ugu darnaadaane hogaamiye kooxeedyadii fadhigoodu ahaa caasimadda Muqdisho. Sanadkii 1999kii, dagaalkii jabhaddii Araare ee looga saaray gobollada Baay iyo Bakool maamulkii Salballaar ee uu hogaaminayay Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaa ka qayb qaatay ciidamo Itoobiyaan ah oo taageeraya jabhaddii Araare ee uu hogaaminayay Korneyl Xasan Maxamed Nuur oo ku magac dheeraa Shaati Guduud. Sanadkii 2000, tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah oo madaxweyne looga dhigay ama madaxweyne loogu doortay Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Itoobiya lama dhacsanayn dhisidda dowladdaas curdunka ahayd ee Jabuuti lagu soo yabyabay, waxaana markaas kadib bilowday inay xiriir la samayso hogaamiye kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Muqdisho iyo deegaanada kale ka soo jeeday intaba, sida Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, Yuusuf Axmed Xagar oo ku magac dheer Dabageed oo xagga Hiiraan ka dagaal gala amba ka dagaal gelayay xilligaas. Horaantii sanadkii 2001 waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe la wareegay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Waxaa jiray dhowr jeer oo ay Itoobiya hub iyo saanad militari soo siisay hogaamiye kooxeedyadii ka soo horjeeday dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Sanadkii 2004tii, dowladdii lagu soo doortay Imbagaati ee dalka Kenya waxaa madaxweyne loogu doortay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa lagu tirinayay inuu saaxiib dhow la ahaa Itoobiya, iyadoo la xusuusto in markii la doortay uu ka codsaday Ururka Midowda Afrika ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo nabad ilaaliyaal ah oo la keeno Soomaaliya si ay dib ugu soo celiyaan kala dambayntii, hubkana looga dhigo ilaa iyo dad lagu qiyaasay 55,000 oo maleeshiyaad ah oo ay lahaayeen hogaamiye kooxeedyadii haystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Bishii Maarso sanadkii 2005, baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee xilligaas ee dalka Kenya ugu shaqaynayay magaalada Nairobi waxa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo ujeedadiisu ahayd meelmarinta ciidamo ka socda Midowga Afrika oo aanay ku jirin dalalka safka hore, waxaana ka dhashay buuq aad u weyn oo ay qaadaadhigeen saxaafadda caalamka. Codayntii oo qarsoodi ahayd, 217 xildhibaan oo soo xaadiray kulankaas waxaa diiday in ciidan safka hore ah la keeno Soomaaliya 156 xildhibaan, halka 55 xildhibaanna ay ogolaatay. Waxaa ka aamusay lix mudane oo ka mid ahaa baarlamaankii Imbagaati, iyadoo wixii ka dambeeyey kulanku isu beddelay buuq iyo fowdo heer ay gaartay in gacanta laysula tago oo kuraasta la isla dhaco. Waxaana xilligaas taariikhda u galay baarlamaanka kumeelgaarka ahaa in iyagoo dalka dibaddiisa jooga ay isku gacan qaadeen ama ay kuraasta ku dagaalameen, waana xiisadii ka taagnay hadalhaynta ciidamada shisheeye ee iman doona Soomaaliya. Bishii Disembar sanadkii 2006 markii ugu horreysay waxaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya soo galay ciidamo Itoobiyaan ahaa oo taageerayay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo xilliga xarun kumeelgaar ah u ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xilligaas dowladdu waxay wajahaysay kacdoonno uga imaanayay Midowgii Maxaakiimta Islaamiga oo doonayay inay xukunka ka tuuraan dowladdii beesha caalamku aqoonsanayd ee taagta darray, fadhigeeduna ahaa magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Soo gelitaankii ciidamadii Itoobiya kadib iyo dagaaladii maxaakiimtu iyo Itoobiyaanka ku dhex maray Daynuunay, Iidaale ilaa iyo duleedyada Muqdisho waxay sababtay in dowladdii kumeelgaarka ahayd inay saldhigato madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Villa Soomaaliya, muddo 15 sano ah kadib burburkii dowladdii kacaanka, iyadoo dowladihii ka dambeeyey sida dowladdii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo dowladdii kaliya ku xigtay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ay ku adkaatay inay saldhigato ama lagu fadhiisto kursigii yaalay Villa Soomaaliya ee laga kiciyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taasoo ay sabab u ahayd khilaafaadyadii gudaha ama siyaasiyiinta u dhexeeyey ee lagu doonayey in dowlad loo dhan yahay ay madax ka noqoto Villa Soomaaliya, taasoo lagu guuldaraystay muddo 15 sano ah. Balse 15 sano kadib waxaa Muqdisho soo gaaray Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi oo saaran taangi Itoobiyaan ah, qora caaradiina ku yimiday Villa Soomaaliya, taasoo sababtay in madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed ay laba nin oo Soomaali ah balse ajnabi kaashanaya ay si xoog iyo qasab ah ay ku yimaadaan. Dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen ciidamadii Itoobiya oo taageerayay ciidamadii dowladda kumeelgaarka ah waxay suuro geliyeen in dhammaan gobolladii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga saaro Midowgii Maxaakiimta. Wixii markaas ka dambeeyey, maxkamadihii Islaamiga ee laga itaalka roonaaday, qaarna hawdka galay, kuwana dalalka deriska u cararay, waxay la soo baxeen xeelad cusub oo dagaal oo jabhadayn ah oo ku dhisan waxa loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq, waxaana bilaabatay kacdoonno muqaawamo ah iyo weerarro lagu qaaday saldhigyada ciidamada Itoobiya ee Muqdisho gudaheeda iyo daafaheeda ilaa gobollada dalka fadhiyey si ay u taageeraan dowladda kumeelgaarka ah ee taagta daran soona fadhiisatay Villa Soomaaliya. Dagaaladii muqaawamada lagula jiray ciidamada Itoobiya iyo tii dowladdii kumeelgaarka ahayd wuxuu sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyeed, iyadoo bartamihii sanadkii 2007 looga dhawaaqay magaalada Asmara isbahaysi la magac baxay Ururka Dib u Xoreynta oo ay ku jireen maxkamadaha Islaamiga ahaa ee laga saaray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo uu kasoo dhex muuqday hogaamiyihii maxkamadaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, garabkii xildhibaanadana uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka go'ay baarlamaankii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyagoo la baxay garabkii uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan Baarlamaanka Xorta ah ee Soomaaliyeed, iyagoo fadhigooduna ahaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wadahadallo Qaramada Midoobay garwadeen ka ahay oo u dhexeeyey dowladda federaalka kumeelgaarka ah iyo isbahaysiga la magac baxay dib u xoreynta ee Asmara ayaa suuro geliyey in la bilaabo dadaallo diblomaasiyadeed oo dalka looga saarayo ciidamada Itoobiyaanka ah, iyadoo isbahaysigii Asmara qaybtii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qaateen siyaasad ahaan in dowladda lala hadlo kadib iscasilaadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhammaadkii sanadkii 2008-dii waxaa Jabuuti ka socday wadahadallada isbahaysigii Asmara garabkii uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo lagu doonayay inay ku biiraan dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed laguna heshiiyo dhismaha dowlad midnimo qaran. Waxaana dhammaadkii bishii Janaayo sanadkii 2009 doorasho ka dhacday dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen isku darka xildhibaanadii kumeelgaarka ahaa iyo xildhibaano ka yimid isbahaysigii dib u xoreynta garabkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxay madaxweyne u doorteen Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle. Horaantii sanadkii 2009 ayay si rasmi ah u bilaabatay in ciidamada Itoobiya isaga baxaan Soomaaliya, iyadoo la fulinayo wadahadaladii Jabuuti ee lagu soo dhisay dowladdii Midnimo Qaran ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif. Waxaana 3 sano kadib Soomaaliya isaga baxay ciidamadii Itoobiya ee qoriga caaradiisa ku soo galay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyagoo isku sawiray xeebta quruxda badan ee magaalada Muqdisho, taasoo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay aad uga gelgisheen kana dhidhiyeen, sidoo kalena ay taageereen qurbajoogtii Soomaaliyeed muqaawamadii la dagaalamaysay ciidamadii Itoobiya ee soo galay magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey Itoobiya wajahaysay eedeymo dhanka xuquuqda aadanaha ah oo ku saabsan xasuuq ay ka geysteen muddadii ay dalka joogeen. Ayaa waxay dowladdii oo hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi ay isbeddel ku samaysay qaabkii ay ula falgeli jirtay Soomaaliya, waxayna qaateen faragelintii dhinaca milatariga inay siyaasad ku beddelaan oo ay joojiyaan faragelinta militari. Waxaana urur goboleedka IGAD oo inta badan oo gaashaanka u haysa Itoobiya ayaa waxa uu xafiiska la socodka arrimaha siyaasadda furay horaantii sanadkii 2010. Waxaa xafiiskaas urur goboleedka IGAD madax uga noqday Korneyl Gabre oo ahaa jaran ka mid ah ciidamada Itoobiya, iyadoo Jenaraal Gabre ahaa taliyihii hogaaminayay ciidamada Itoobiya ee soo galay Soomaaliya sanadkii 2006. Xafiiska IGAD ee qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligaas saldhigiisuna ahaa Jabuuti wuxuu door ka qaadanayay kulamada siyaasadeed ee heerka caalami ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Shirarkaas waxaa barbar socday ololaha diblomaasiyadeed ee ay Itoobiya ka dhex sameynaysay beesha caalamka oo ahaa inay beddesho aragtida laga aaminsanaa wixii ka dambeeyey ka bixitaankeedii Soomaaliya sanadkii 2009 ilaa horaantii sanadkii 2000 ee laga aaminsanaa wixii ka horreeyey sanadkii 2009. Markay taariikhdu soo gaartay sanadkii 2009 ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2012, Itoobiya wax ciidan ah kama aysan joogin Soomaaliya. Laakiin bishii Februari sanadkii 2012, ka hor inta aanu furmin shirkii London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, ayaa ciidamada Itoobiya oo ka soo gudbay xuduudda waxay la wareegeen magaalada Baydhabo oo ahayd halkii ciidamada Itoobiya ka soo bilaabeen duulaankii sanadkii 2006 ay ku qabsadeen xeebaha Muqdisho. La wareegidii magaalada Baydhabo ee ciidamada Itoobiya iyo shirkii London ee dhacay 23-kii Febraayo sanadkii 2012 ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ay dowladda Ingiriisku soo qabanqaabisay waxay mar kale fursad u noqotay inay Itoobiya isku muujiso in aan looga maarmin xasiloonida Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay xilligaas magaalooyin badan gacanta ku haysay. Waxaana ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi oo shirka London ka qayb galayay ama ka hadlayay uu soo jeediyey in ciidamo ka socda dalka Itoobiya ay la wareegaan magaalooyinka xarumaha u ah gobollada dhanka xuduudda u dhow, si marka ay xoreeyaan ugu wareejiyaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Iyadoo dagaala muddo qaatay ay ka dhacayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala xuduudka u dhexeeya amba xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiya waxay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobollada Gedo, Bakool iyo gobolka Baay, iyadoo duulaanadii ugu horreeyeyna ay ka bilowday magaalooyin kale ah Doolow, Luuq Ganaane, Buulo Xaawo, Ceelwaaq, Garbaharey iyo sidoo kale degmooyinka Yeed, Caato, Xudur, Waajid, Baydhaba, Bardaale iyo magaalooyin waaweyn oo ka mid ah magaalooyinka Bay iyo Bakool, kuwaas oo Itoobiya qabsatay iyadoo ururka Al-Shabaabna ka saartay. Waa ka hor dhismihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu dhawaaqay kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya soo galay sanadkii 2012-kii kuna soo galay ogolaansho ay ka heleen Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha, laguna daray ururka Midowga Afrika ee xilligaa loo yiqiin AMISOM, ayay ku guulaysatay Itoobiya, iyadoo siyaasad ahaana Soomaaliya faragelin aad u sarraysa ku lahayd, gaar ahaan jarankii Itoobiyaanka ee xafiiska ku lahaa madaxtooyada dhexdeeda, Jenaraal Gabre. Ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2017, xafiiska Gabre wuxuu ka furnaa albaabka laga galo Villa Soomaaliya, wuxuuna ahaa mid kontaroola siyaasadda ka socota Villa Soomaaliya, arrimaha guud iyo xaaladda iyo dadka gelaya Villa Soomaaliya, waxa laga hadlayo, karkarinta siyaasadda Soomaaliya, isagoo ahaa sargaal militari una muuqda inuu yahay sirdoon raadinaya xuuraan iyo.
Iyo warar dhanka Soomaaliya ah oo la xiriira maslaxadda gobolka iyo Soomaaliya saameynta ay ku leedahay wadamada soo gelaya madaxtooyada si ay xog isu dhaafsadaan Soomaaliya. Jenaraal Gabre wuxuu ahaa il gaar ah oo Itoobiya leedahay, lana dhigay albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Balse markii la soo gaaray sanadkii 2017 ee uu xilka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu u sheegay Gabre in dalka Itoobiya ay yihiin dal deris ah, sidaa darteedna loo ogol yahay safaarad ay ku leeyihiin Soomaaliya, taasina ay tahay mid lamid ah safaaradaha adduunka uu u dirsado dalalka caalamka, wixii intaa ka dheerna ay yihiin sadbursi iyo howl aan loo baahnayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu albaabada isugu dhuftay xafiiskii Gabra, sidoo kalena Jenaraal Gabre ayuu waddanka ka saaray, isagoo yidhi: "Adigu safiir noqo ama haddii kale iridda ii bannay." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ku guulaystay inuu albaabada u laabo xafiiskii Gabra. Siyaasaddii Itoobiyana isbeddel ayaa ku yimiday kadib markii mudaharaadyo gudaha ah, sicir barar, jabhadaha ka jira dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Oromiya, jabhadda Tigree, jabhadda Cafarta iyo jabhadda Amxaaradu ay gadood ka muujiyeen. Hogaankii Tigreega ee ay hogaaminayeen Meles Zenawi iyo ninkii ku xigay ee Xayle Maryan Desalegn. Markii la soo gaaray sanadkii 2018, waxaa isbeddel weyn ku dhacay siyaasaddii Itoobiya, waxaana xilkii baneeyey Xayle Maryan Desalegn, waxaana yimiday jenaraal Oromo ah oo ka shaqaynayay laanta sirdoonka Itoobiya, waana Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee iminka, isagoo talada dalka Itoobiyana la wareegay bartamihii sanadkii 2018. Waa wax ka yar sanad markuu joogay xukunka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaanshihii Abiy Axmed ee xukunka Itoobiya waxay Soomaaliya u furtay albaab cusub, waxaana yaraaday faragelintii Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyadoo Abiy Axmed uu la jaan qaaday siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena la joojiyey siyaasaddii Itoobiya ay kula dhaqmaysay Soomaaliya ee ahaa in loo waco madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kuwaas oo amardiido joogto ah ku hayay madaxda Villa Soomaaliya fadhida. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaa marka hadlayey waxa uu sheegay inuu soo xiray dhammaan albaabadii ay cadowgu ka soo gelayeen Soomaaliya, waxa uuna yidhi amnigu wuu sugan yahay, isagoo u duurxilayay saaxiibtinimadii Itoobiya iyo maamul goboleedyada sidii uu meesha uga saaray. Itoobiyana waxaa loo oggolaaday safaarad lamida safaaradaha caalamka ee ku yaala Soomaaliya, iyadoo la socodkii dheeraadka ahaa iyo joogitaankii Jenaraal Gabre oo meesha ka baxay, siyaasaddii Soomaaliyana ay noqotay mid la kontarooli karo, sidoo kalena la jaanqaadaysa siyaasadaha caalamka. Faragelinta Itoobiya intaas kuma ekaan oo weli way sii socotay, iyadoo ciidamadii Itoobiyana ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoo sidoodii u haysta magaalooyin waaweyn oo ka mid ah magaalooyin waaweyn oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Itoobiyana ay tahay Itoobiyadii shalay haysatay dhulka Ogaadeniya naga dhexeeyey xiisadii ka dhalatay dagaalkii 7-7. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ma jiro xuduud rasmi ah oo ay heshiis ku yihiin oo u dhexeeya, marka laga soo tago xuduud beenaadka gobollada qaar ay la wadaagaan Itoobiya. Itoobiya waa cadowga soo jireenka ah ee Soomaalida marka dhan kasta laga eego, taasoo ay sabab u tahay dhulka Ogaadeynaya Itoobiya xoogga ku haysato, waana ta keentay in Soomaalidu ay mar walba u arkaan Itoobiyaanka kuwa cadow ku ah, duulaan ku ah, dowladnimadoodana dibindaabiyeeya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay faragelinta Itoobiya ee xargaha goosatay welina sii socota ilaa iyo haddana ay muuqan Soomaali midnimo, wadajir iyo iskutashi inta sameeyey ka tala galay faragelinta Amxaarada ama Itoobiyaanka uusan weli jirin, taasoo u baahan baraarug iyo in maanka iyo maskaxda la furo, lana garto halka uu jiro cadowgeennu, sida uu waddankeenna u kala qaybinayo, siduu ummadeenna ugu soo maqan yahay, siduu kuwa annaga nagamida u soo adeegsanayo. Faragelintu weli waa ay sii socotaa, waana faanoole fari kama qodna. Barnaamijkeenii maanta aynu ku soo qaadanay faragelinta Itoobiya intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay, hambalyo ayaynu ku leenahay. Haddii aadan ka mid ahayn dadka nagu xiran laakiin la socda barnaamijyadeenna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, siina share garay muuqaalka, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Oo ka wada tirsan dhammaan gobolka Gedo. Jenaraal Cumar Xaaji Masalle ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee ciidamo Itoobiyaan ah soo geliyey Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee xukunka laga tuuray sanadkii 1991. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1996, Itoobiya waxay gobollada Soomaaliya ee xuduudda u dhow ku lahayd dhaqdhaqaaq milatari oo joogto ah, iyadoo marba ciidan soo gelin jirtay deegaanada Soomaaliya ee xuduudda Waxay bilowday inay hubayso hogaamiye kooxeedyo saaxiib dhow la ahaa Itoobiya, kuwaas oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde iyo inta u dhaxaysa Raaskambooni. Haba ugu darnaadaane hogaamiye kooxeedyadii fadhigoodu ahaa caasimadda Muqdisho. Sanadkii 1999-kii dagaalkii jabhaddii RRA ee looga saaray gobollada Baay iyo Bakool maamulkii Salballaar ee uu hogaaminayay Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaa ka qayb qaatay ciidamo Itoobiyaan ah oo taageeraya jabhaddii RRA ee uu hogaaminayay Korneyl Xasan Maxamed Nuur oo ku magac dheeraa Shaati Guduud. Sanadkii 2000 tuulada Carta ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah oo madaxweyne looga dhigay ama madaxweyne loogu doortay Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Itoobiya lama dhacsanayn dhisidda dowladdaas curdunka ahayd ee Jabuuti lagu soo yabyabay, waxaana markaas kadib bilowday inay xiriir la samayso hogaamiye kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Muqdisho iyo deegaanada kale ka soo jeeday intaba, sida Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, Yuusuf Axmed Xagar oo ku magac dheer Dabageed oo xagga Hiiraan ka dagaal gala amba ka dagaal gelayay xilligaas.